Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ninkii waday gaarigii ku qarxay kilomitir 4, iyadoo xog xasaasi oo ku saabsan Al-Shabaabna laga helay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in la qabtay isagoo dhaawac qaba nin la socday gaarigii labaad ee shalay ku qarxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4, wadada u baxda garoonka Aadan Cadde. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in laba qarax ay shalay ka kala dhaceen agagarka taalada Sayidka iyo meel ku dhow Hotelka Afrik, gaar ahaan barta koontarool ee aada wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa Xamar ka dhacay laba qarax oo isxigxigay. Kan koowaad waxa uu ka dhacay taalada Sayidka agagarkeeda, waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof oo kale. Qaraxa labaad ayaa waxauu ka dhacay agagaarka Hotel Afrik, gaar ahaan meel ku dhow barta kontarool ee wadada aada eraborka, waxaana ku dhintay ruuxii waday gaariga, halka uu ku dhaawacmay mid ka mid ah halka uu ku dhaawacmay midkii la socday oo ciidanka booliiska ay hadda gacanta ku hayaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Sidoo kale sareeye guuda Bashiir Cabdi Maxamed Americo waxa uu sheegay in labada gaari ee qarxay ay ku raajoogeen ciidanka, islamarkaana iyagoo eryanay ay qarxeen, waxaana gaariga qaraxa ciidanka kusoo wargeliyey qof shacab ah. Dhinaca kalena, telefishinka ku hadla codka dowladda Soomaaliya ee SNTV ayaa baahiyey muuqaalo laga soo duubay darawalkii waday gaariga ku qarxay kilomitir 4 ay qabteen ciidamada dowladda isagoo dhaawaca oo lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, howlgal culus ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo, ciidamo cusub oo la geeyey iyo weliba baadigoobka raggii dadka laayay oo socda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgalo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalladan oo ay sameynayaan ciidanka ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka socdaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Ciidanka ayaa guri guri u baaraya, waxaana ay shacabka weydiinayaan aqoonsi iyo cidda taqaana, sida uu sheegayo wariye ku sugan magaalada Gaalkacyo. Weli howlgalladan lama sheegin cid si rasmi ah loogu soo qabtay, hase ahaatee ciidamada ayaa gelaya inta badan guryaha ku yaala Gaalkacyo. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay ku daba jiraan qaar ka mid ah kooxihii shacabka habeen hore ku xasuuqay koonfurta magaalada Gaalkacyo. 13 ruux oo habeen ka hor kooxo hubaysan ay ku dashay duleedka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kooxda dilka geysatay ayaa ka caraysnaa sargaal ka tirsanaa NISA oo lagu dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Waxayna dhowaan weerar ku soo qaadeen magaalada Yube. Waxaa kale oo ay ku soo duuleen magaalada Damalaxa Garre, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ku carqaladeeyaan ardaydii u fadhiday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Sidaa darteed waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda. Wixii dhibaato ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulkaasi. Waxaan ammaanaya mahadcelin u soo jeedinayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag, oo mar kasta u heelan isuna xil saara difaaca dalkooda, muujiyana dareenka ay ka qabaan cidda cadowga ku ah. Waxaanu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali, saraakiishii iyo ciidankii iyo xubno ka tirsanaa maamulka oo dhowaan iskood uga soo baxay nidaamkii qallafsanaa ee Somaliland, kuna soo noqday dadkoodii iyo dalkoodii kadib markii ay qaadan waayeen nidaamka cunsuriyadda ah ee maamulkaasi ku dhisan yahay. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay cisi iyo sharaf ku soo dhoweeyaan cid kastaoo garata kana soo noqota afkaarta qaldan iyo dhibaatada Somaliland ay ku hayso dadkooda iyo dalkooda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Eebbe mahadii ha ka gaartee, sida aan wada ogsoonnahay, waxaa gobollada Puntland ka da'ay roobabkii guga, waxayna saamayn ku yeesheen waddooyinkii Puntland, waddooyinkii oo idil, gaar ahaan waddooyinka laamiga ah Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Laascaano iyo waddada jidcaddaha ah Ee Ceeldaahir Ceerigaabo. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo hay'adaha caalamiga ee ku shaqada leh arrimahaas inay ka qayb qaataan dibudhiska waddooyinka, lana shaqeeyaan guddiga qaran ee loo magacaabay. Waxaana guddiga uga mahad celinaynaa sida degdegga ah ee ay arrintaas uga jawaabeen iyo shaqadii ay qabteen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, aniga amniga iyo nabadgelyadu waa waajib dastuuri ah, xil ayaana ka saaran qof kasta oo muwaadin ah. Sidaa darteed waxaan bulshada iyo hay'adaha amniga ku boorinaynaa inay xil weyn iska saaraan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga guud, loona xoojin lahaa wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha amniga. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhibaatada loo geysto haweenka sida dilka iyo kufsiga, arrintaas oo ah mid ka hor imaanaysa diinta Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida lagu yiqiinay. Waxaana hay'adaha amniga iyo garsoorka waajib ku ah in cadaaladda la mariyo laguna fuliyo wixii ay mutaystaan cid kasta oo faldambiyeedyadaas gasha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si looga baxo dhibaatooyinka shaqola'aanta, tahriibka iyo hoosudhaca dhaqaale, dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay la timaaddo qorshe bulshada loogu jahaynayo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga dhaqashada xoolaha, laguna abuurayo fursado shaqo si ay daayartu uga faa'iidaystaan, dalkoodana u aaminaan. Bulshaduna waa inay xukuumadda ku taageertaa dadaallada ay waddo oo ku aadan maalgashiga dibadeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, lana xoojiyo nidaamka isku-tashiga ah ee Puntland ku soo caanamashay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland muddadii ay jirtay waxaa dadaal, wakhti iyo dhaqaale gelisay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Waxay sare u qaaday tayada maamulka iyo macallimiinta, waxayna dejisay manhaj midaynaya dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxay qaaddaa imtixaan tayadiisu sarrayso oo si fiican loo dhowray. Golaha wakiiladuna wuxuu meel mariyey wixii xeerar ahaa ee la xidhiidhay waxbarashada Puntland. Sidaas darteed Puntland marna oggolaan mayso in shaki la geliyo ama la carqaladeeyo waxbarashada ubadkooda. Waxaana u soo jeedinaynaa mas'uuliyiinta waxbarashada heer federaal inay dhowraan dastuurka iyo xeerarka waxbarashada. Waxaan la socodsiinaynaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland inaan qofna is-hortaagi karin xuquuqdooda dastuuriga ah, annagana ay waajib nagu tahay inaan difaacno. Waxaana ballan qaadaynaa inaad heshaan xaquuq kasta oo dastuurka idin siiyey. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaadho nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, waxaa lagama maarmaan ah in la dardargeliyo geed socodka dib u eegista dastuurka oo wakhtigii loogu talagalay ay muddo yari ka harsan tahay. Golaha Wakiilada Puntland waxa uu qaybtiisa ka qaatay, si dhowna ula socday geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeelgaadhka, waxayna mar kasta taladooda iyo aragtidooda u gudbiyaan guddiga dib u eegista dastuurka. Hase ahaatee waxaa muuqata in sidii loogu talagalay aan loo qaadan loona diiwaan gelin talooyinka bulshada iyo wakiiladooda. Sidaas awgeed waxaan guddiga dib u eegista dastuurka ka codsanaynaa inay tixgeliyaan wixii talooyin iyo aragti ah ee loo soo gudbiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murwey, gebagabadii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inay xoojiyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda, kana digtoonaadaan cadowga midabyada badan leh ee duulaanka ku ah dalkeenna. Waxaan ka codsanaynaa shacabka sharafta badan ee Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, lana shaqeeyaan ciidamada dowladda, ku taageeraan howlaha ku aadan sugidda amniga, horumarka iyo xalinta khilaafaadka, meelna uga soo wada jeestaan wax kasta oo ka hor imaanaya danaha iyo maslaxadda ummadda. Waxaan rajaynaynaa inuu kala fadhigani noqdo mid midho dhal ah oo ajendayaasha golaha hor yaalla si wanaagsan looga doodo, go'aamo dhaxalgal ahna oo dalka iyo dadka anfacaana ka soo. Aniga amniga iyo nabadgelyadu waa waajib dastuuri ah, xil ayaana ka saaran qof kasta oo muwaadin ah. Sidaa darteed waxaan bulshada iyo hay'adaha amniga ku boorinaynaa inay xil weyn iska saaraan sidii looga hortegi lahaa Wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga guud, loona xoojin lahaa wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha amniga. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhibaatada loo geysto haweenka sida dilka iyo kufsiga, arrintaas oo ah mid ka hor imaanaysa diinta Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida lagu yiqiinay. Waxaana hay'adaha amniga iyo garsoorka waajib ku ah in cadaaladda la mariyo laguna fuliyo wixii ay mutaystaan cid kasta oo faldambiyeedyadaas gasha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si looga baxo dhibaatooyinka shaqola'aanta, tahriibka iyo hoos u dhaca dhaqaale, dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay la timaaddo qorshe bulshada loogu jahaynayo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga dhaqashada xoolaha, laguna abuurayo fursado shaqo si ay daayartu uga faa'iidaystaan, dalkoodana u aaminaan. Bulshaduna waa inay xukuumadda ku taageertaa dadaallada ay waddo oo ku aadan maalgashiga dibadeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, lana xoojiyo nidaamka isku tashiga ah ee Puntland ku soo caanamashay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland muddadii ay jirtay waxaa dadaal, wakhti iyo dhaqaale gelisay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Waxay sare u qaaday tayada maamulka iyo macallimiinta, waxayna dejisay manhaj midaynaya dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxay qaaddaa imtixaan tayadiisu sarrayso oo si fiican loo dhowray. Golaha wakiiladuna wuxuu meel mariyey wixii xeerar ahaa ee la xidhiidhay waxbarashada Puntland. Sidaas darteed, Puntland marna oggolaan mayso in shaki la geliyo ama la carqaladeeyo waxbarashada ubadkooda. Waxaana u soo jeedinaynaa mas'uuliyiinta waxbarashada heer federaal inay dhowraan dastuurka iyo xeerarka waxbarashada.